Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, iyo wafdi uu hogaaminayo oo Boorama soo gaadhay ayaa si kadisa kula kulanay hoteelka Oslo. Ugu horreyntiina waxaan wasiir ku-xigeenka wax ka weydiinay ujeedada safarkiisa.
Ujeedka safarkayagan aynu ku soo gaadhnay gobolada galbeedka Somaliland waxa uu daaran yahay sidii bulshada ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo bilaabaysa maalinta berriya. Waxaana baaq gaara u dirayaa dadka gobolada ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal in ay muujiyaan oo ay si wanaagsan oo milge iyo miisaan la isu diiwaangeliyaan. Sidoo kale waxa aan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo aan baaq uga dirayaa gaar ahaan shacbiga reer Salal in ay isdiiwaangelinta maanta, haddii ay culimaa udiinka tahay, haddii ay dhallinyar tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, haddii ay ururada bulshada tahay, inay qof walba halkii kaalintiisa ka aadan ay isdiiwaangelintaasi ka qayb qaato, si aynu u helno islamarkaana ay tirada codka gobolkeenna yaallaa u noqdo mid lagu xisaabtami karo oo wanaagsan uu noqdo. Marka qof kasta oo ka soo jeeda deegaanada aan horey u carabaabay waxaan u sheegayaa inay mas-uuliyad gaar ay saaran tahay. Mas-uuliyaddaas hadday haween yihiin, haddii ay dhallinyaro yihiin, in ay fursadaas dahabiga iyo xuquuqda dastuuriga ee ina soo martay aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin u diray jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, wuxuuna ugu baaqay.
Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa iyada u dhalatay gobolada Salal iyo Awdal ee ku dhaqan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya inay iyagna ay maalinta berriya isdiiwaangelinta bilaamaysa ay ka soo qayb qaataan oo is abaabulaan oo muxuu ahaa ay yimaadaan goobaha ay codbixintu ka socoto. Sidoo kale waxaan halkan uga sheegayaa jaaliyadda ku dhaqan Itoobiya ee u dhalatay gobolka Salal inay iska diiwaangelin karaan magaalooyinka Xariirad iyo Habaas ee saaran dhinaca xuduudda. Sidoo kale jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool ama dalka Jabuutina waxaan u sheegaynaa in magaalooyinka Saylac iyo ay iska diiwaangelin karaan iyo Low iyo Caddo. Dhammaantiin waxaanu leenahay fursadaasi ha laga faa'iidaysto, baaqana ha loo dhiga nuglaado, cid kasta ay halkeeda ha iska xilqaanto oo maanta fursadaasi oo ah mid ina soo martay aynu ka faa'iidaysanno, tirada codkeennana aynu kordhino, qof kastaa si wadaninimo leh oo mutadawacnimo leh uga qayb qaato. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa in maanta isdiiwaangelintaasi aynu noqon doono door libaxle aynu ka qaadan doono, cid kastaana ay iska isku xilqaanto.